Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo howlgal cirka iyo dhulka ah ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Koox lagu eedeeyey in dhac ay u geysteen dad shacab ah oo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Yaqbari Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo xildhibaanada baarlamanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Puntland ayaa sheegtay in howlgal cirka iyo dhulka ah ay dowladda Maraykanka ka fulisay Tuga Baalade oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan argagixisada Daacish. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ku yidhi: "Aagga Calmiskaad, howlgal cirka iyo dhulka ah oo ay fuliyeen saaxiibada dowladda Maraykanka taageeraya howlgalka Puntland ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo sarsare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Wixii faahfaahin ahna wakhtigeeda ayaad helaysaan." Warar madax bannaan ayaa sheegaya in howlgalkan gaarka ah oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka, islamarkaana isugu jiray cirka iyo dhulka, ayaa lagu beegsaday xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana gabaadka ka dhigtay Toga Baalade oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Wararka ayaa tilmaamaya in godadka lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Daacish, iyadoo warar kale ay sheegayaan in howlgalku uu ahaa mid ballaaran, islamarkaana ciidanka Maraykanka oo cirka iyo dhulka ku socda, gacanna ka helaya ciidanka difaaca Puntland, ay beegsadeen xubno badan oo ka tirsan argagixisada Daacisha. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan tirada xubnaha ka tirsan Daacish ee howlgalkaasi lagu dilay, iyadoo dhanka kale Puntland ay ka gaabsatay in wax faahfaahin ah ay ka bixiso howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish, islamarkaana lagu birtilmaameedsaday Toga Baalade oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Koox lagu eedeeyey in dhac ay u geysteen dad shacab ah ayaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal ay deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka ayay ku soo qabteen afar qof oo lagu eedeeyey in dhac ay geysanayeen. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, Axmed Gaashaan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey eedeysanayaashan gacanta lagu soo dhigay iyo halka laga soo qabtay.
Maalmahan howlgallo aada u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbariweyne ilaa Leego. Waxaan howlkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkana ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madax furasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar aan ka qabno madaxda naga sarreysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guula la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeennimo oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, oo aan ku soo qabannay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, kana qaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitr ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baxa ku shiilaan, waxaasna looguma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuba karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso asaa yaqaana meesha uu ku dhuuma doono. Akhiiran insha Allahu tacaala gacanta kusoo dhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina mudanayaasha baarlamaanka federaalka ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga dooday heshiiska difaaca. Kulanka intii uu socday ayaa mudanayaal ka tirsan golaha shacabka waxa ay ka hadleen heshiisyada dowladdu ay soo gasho oo qaarkood weli aan golaha shacabka loo soo gudbin.
Waxaan rabaa oo keliya aniga maanta, maadaama ay tahay akhrinta labaad ee heshiiska maanta ay tahay, ee sida saxdana ay tahay, in badanna laga dhawaajiyey in wixii su'aalaah guddiga lagu celiyo wasaaradda uun wixii ay ula kaashan. Ani marka wax weyn ma qabo. Horta marka hore waxaan rabaa aadaan u bogaadinaa wasaaradda iyo wasiirka saaxiibka nagala jooga iyo tiimkiisaba. Saas la midaana Runtii horta heshiisyada caalamiga ee lasoo gala markii dhan laga fiiriyo wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga annaga aan mas-uulka ka nahay. Annaga ka baarlamaan ahaana waxaa naga waajiba wixii masaalixda shacabka ah aan ka fiirino, saas si lamid aanan ku eegno wixii dastuurka iyo ka hor imaanaya xeerarka dalkana aan ka fiirino. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su-aasheeda guddida ku socota oo ah meeshaani waxaa ku qoran warqadaha aan gacanta ku hayno ee akhrinta labaada, warqado ay isdhadhaafsadeen labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda ee noo keenay sharciga iyo guddiga difaaca, xogayahooda iyo guddoomiyaasha warqadaha isdhadhaafsadeen. Waxaa kaloo warqadaha ku cad sida saana qodobkaas saana kan ah guddiga difaacu wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda markuu la tashada guddiga difaaca soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray. Haddana akhrintuu halkaan noogu akhrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akhriya sharciga inaan weydiiyo su-aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aada noo waafajiso. Talooyinka ay soo jeediyeen se aaway? Maxaase noogu soo qeybi weyday oo halkaan ugu soo dari weyday? Wax tale ay ku soo dareen haddee jirto, taas waxaan rabaa guddida inaan weydiiyo oo guddoomiyihii halkaan noo akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadan fursaddan uga faa'iidaysto gabagabada warkayga aan ku soo xiro xildhibaanada saaxiibkay oo hadda gacanta ayana xildhibaanka hadda ugu dambeeya inta ka dhaafay, xildhibaan fikraddiisa ka hadlo maanta dhan naqdinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa xildhibaanka inuu xur u yahay fikraddiisa iyo waxa uu mataqaan mabaadi'da iyo waxa uu aaminsan yahay inuu sheego. Adigu haddaad waxaasi naqdinayso adoonan xildhibaanka ku tacdiinin oo aadan meesha ku soo qaylinin, halkaan imaw, microfonka isqor, point of order qaado, wax sax oo negative sheeg ama mabaadi ah. Taasna waxaan rabaa in la ilaaliyo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Aadaad mahadsantihiin. Su-aasheeda guddiga ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Magac ma sheegin aniga, xildhibaanka inta ka baxaan dhahay magac ma sheegin.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Laba xildhibaanna point of order weydiisatay. Xildhibaan Cabdinuur maadaama magaciisa la qaaday, isagaan horumarinaya. Xildhibaan Caasha ku xigta. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Magaciisa laba jeer la qaaday, waan siinaynaa, adna waa ku xigaysa xildhibaan, raalli ahaaw.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib darro ah oo runtii dhibaato ah. Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan
Haddaanad ku dhaqayn kan baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa. 9-kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay. 10-kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay, maxaa laguu sameeyey?
Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV waa inaginta.